Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo hanjabaad usoo diray hogaamiyaasha Soomaalida uguna baaqay inay heshiis degdega gaaraan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya u gudbiyay dacwad ka dhana ciidamada uu Turkigu tababaray. Urur goboleedka IGAD oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, baaqna u diray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay heshiiskii ay soo gaareen guddiyada farsamada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee magaalada Baydhabo ku shiray, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Talyaaniga codsi u dirtay. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibkaale, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Midowga Yurub ayaa hanjabaad usoo diray hogaamiyaasha Soomaalida, waxaana ugu baaqeen inay si deg dega u gaaraan heshiis doorasho. Midowga Yurub oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka doorashooyinka ka taagan ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ayaa soo saaray war dhiila leh oo u muuqday mid madaxda Soomaalida loogu hanjabayay. Madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna wasiirka arrimaha dabadda Josep Borrell ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iminka uu ku sugan yahay. Waxa uu madaxda Soomaalida u sheegay in loo baahan yahay inay gaaraan hanaan doorasho oo hufan iyo in dalka doorasho laga qabto sida ugu dhaqsiyaha badan ee si xukunka la iskugu wareejiyo hab nabdoon, iyadoo la raacayo hirgelinta heshiiskii doorasho ee 17-dii Sebtembar. Heshiis la-aanta taagana waxa ay dib u dhigaysaa xawaaraha iyo isbeddelka degdega ee loo baahan yahay, taas oo dhaawacaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub oo war-saxaafadeedkani soo saaray. Dhanka kaleetana waxa uu si adag uga hadlay hogaamiyaasha Soomaalida, isagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan danta shakhsiyadeed. Waxa uuna intaasi ku daray kuwa diidan wadahadalka ee ka shaqeynaya rabshadaha ama dib u dhaca in laga qaadi doono tillaabo ku habboon, islamarkaasna ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ficiladooda ka dhalata. Marka mudnaanta la siiyo shakhsiyaadka gaarka, danta guudna laga tago, waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub inay halkaasi ku lumayso matalaadii shacabka Soomaaliya. Waxauna ugu baaqay dhinacyada inay qaataan tillaabo habboon oo ay ku gudanayaan waajibaad ka saaran ayna ku gaarayaan heshiis doorasho oo loo dhan yahay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada inay ilaaliyaan sharafta mas-uuliyadda ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna ay si deg dega ku qabtaan doorashada madaxtinimada iyo midda baarlamanka. Midowga Yurub waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin doorasho isbarbar socota, mid hal dhinaca iyo mid aan loo dhammayn, mana heli doonto ayaa la yiri taageerada, sida lagu soo gebangabeeyey hadalka madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna wasiirka arrimaha dabadda. Hadalkani Midowga Yurub ayaa waxa uu daaranaa fariin hanjabaada, waxayna qaarkood ku socotay madaxda dowladda Soomaaliya oo loo sheegay in ay xilka ku wareejiyaan si nabdoon si looga gudbo, ayay yidhaahdeen, in qalalaaso Soomaaliya ka dhacaan. Waxaa marba marka ka dambeysa u muuqata xaaladda siyaasadda dalku inay keentay in beesha caalamku ay sare u qaaday fariimaha ay soo qorayso iyo hanjabaadyada ay u jeedinayso madaxda Soomaalida si ay uga foojignaadaan dib u dhacyo ku yimaada doorashooyinka. Hadalkan canaanta ee Midowga Yurub ka soo baxay waxuu imaanaya iyadoo shirkii Afisyoone ka furmay uu ilaa iyo haatan ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, islamarkaasna lagu guuldaraystay, iyadoo magaalada Muqdishona kulan uga socdo Midowga Badbaadada Qaranka, kaas oo ka dhigay in Muqdisho laba shir oo looga arinsanayo doorashooyinka ay ka wada socdaan, gaar ahaana gudaha xarunta Xalane.
Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa aaminsan in haddii hogaamiyaasha Soomaalidu ay ku guuldaraystaan inay heshiis gaaraan, in tillaabo degdega la qaado si, ayay yidhaahdeen, looga hortago qalalaasaha iyo dhibaatada Soomaaliya kasoo wajahan. Wakiilka gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Master Yamamoto, ayaa waday dadaaladii ugu dambeysay saacadihii lasoo dhaafay, wuxuuna iminka u muuqdaa in uu ku dadaalayo sidii beesha caalamka oo dhan uu fariintiisa u gaarsiin lahaa si ay looga hortago qorsho walba oo ka imaan kara magaalada Muqdisho oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka. Maraykanku waxay aaminsan yihiin haddii doorashooyinku dib u dhacaan islamarkaasna ay heshiis gaari waayaan madaxda Soomaalida, intaasi ka dhigan tahay guuldarro weyn oo dalka soo wajahday una baahan in si deg dega looga jawaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya u gudbiyey dacwad ka dhana ciidamada uu Turkigu tababaro ee Soomaaliya, xilli ay mucaaradku wajahayaan cadaadis ciidan, islamarkaasna ay sheegeen in ciidamada sida weyn u cadaadinaya ay yihiin kuwa uu Turkigu tababaro. Ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa kulan wada qaatay safiirka dowladda dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Mehmet Yilmaz iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kulankaasoo looga hadlay arrimo muhiima. Kulankani waxaa ku qabsoomay aalada fogaan aragga ee loo yaqaano Zoom-ka, waxayna labada mas-uul ka wada hadleen xaalada guud ee dalka iyo doorashooyinka cakiran ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu u gudbiyey safiirka dowladda dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya in Turkiga ciidamadii uu tababaray loo adeegsaday sifo qaldan, sidaasi darteedna Turkiga uu soo cadeeyo inuu raalli ka yahay in kaleete. Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn uga carooday ciidamo badan oo dowladda Turkiga ay soo tababareen oo la keenay aagga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in uu si adaga dowladda Turkiga ula hadlay, uuna sheegay in ciidamada iminka sida sharci darrada lagu adeegsanayo ay yihiin kuwii dowladda Turkiga, Maraykankuna uu diiday kuwii uu tababaray in loo adeegsado siyaasadahaas kasoo horjeeda. Dowladda Turkiga ayuu Deni ka codsaday in ay mowqifkeeda rasmiga cadeyso ina raalli ka tahay in ciidamada ay tababartay loo adeegsado siyaasiyiinta iyo inay u tababartay inay ku taageerto shacabka Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaa ballan qaaday in dowladda Turkigu ay dadaal ku bixin doonto inay ciidamada ay tababareen ay ka foojignaadaan siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya. Mehmet Yilmaz ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in Soomaaliya taageeradeeda la xoojiyo ayna ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya waxa ay isweydaarsadeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo cakirnaanta taagan. Safiirka ayaana soo jeediyey in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay kulankooda ay si rasmiya u bilaabaan iyadoo laga ambaqaadayo xaalada siyaasadeed ee dalka lana raadinayo doorasho loo dhan yahay oo Soomaaliya ka qabsoonta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa Turkiga ku wargeliyey in dowladda federaalka ay diidan tahay doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda, taas oo looga baahan yahay wadamada caalamku inay ilgaara ku eegaan. Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlayay afka Madasha Badbaadada Qaranka ayaa dowladda Turkiga ka codsaday sidoo kaleete inaan wax dhaqaalaha la siin Soomaaliya ilaa iyo inta laga helayo dowlad ay dadku soo doorteen oo ay raalli ka yihiin, maadaama iminka muddaxileedkii uu ka dhammaaday madaxda talada haysa lacagtan ay u isticmaalayaan arrimo siyaasadeed oo gaara. Turkigu waxay ka mid tahay dowladaha dhif iyo naadirka ee Soomaaliya taageerada siiya, waxayna madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay doonayaan in madaxweyne Farmaajo lacagaha uu dabadda ka helo hoos loo dhigo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay gaareen guddiyadii farsamo ee ka kala socday dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ku heshiiyey magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee ku-meel gaarka. Waxa ay soo bandhigeen qorshahan xilli doorashooyinka laysku haysto, islamarkaasna laysku mari waayey qodobada muhiimka ee arrimaha doorashooyinka.
Dowladda Soomaaliya lama oga sida ay uga gol leedahay inay sii dayso war-saxaafadeed aan markii horeeta warbaahinta loogu talagelin oo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya lagu faaqiday, guddiyo farsamana ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Heshiiskan ayaa waxa uu muhiim u ahaa in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badanna loo qabto. Heshiiska marnaba lama shaacin, waxaana guddiyadu ay sheegeen inay u gudbinayaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kuwaas oo saxiixaya kadibna shaacin doona. Si kastaba ha ahaatee, madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay iyagoo aan kulmin iyaga iyo dowlad goboleedyada oo dhan ay shaaca ka qaadeen war-saxaafadeedyada, taas oo loo qeybshay dhammaan warbaahinta. Guddiga farsamo ee ka socday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, loona xir saaray inay ka shaqeeyaan sidii farsamo loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 iyo qabsoomidda doorashooyinka, ayaa 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo 2021 waxay shir ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa si qoto dheer uga wada dooday sidii doorashooyinka labada aqal ee baarlamanka iyo madaxweynaha federaalku ay u qabsoomi lahayd muddo cayiman. Gaar ahaana guddiga waxa ay dood dheer iyo sidoo kaleeto uga tusaaleyn ka yeesheen tubta xal u helitaanka caqabadaha qabsoomidda doorashooyinka iyo gaar ahaaneed fulitaanka heshiiskii 17-da Sebtembar ee 2020 lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiguna waxa ay diiradda soo saareen in xal farsamo oo ka diyaariyaan dhammaan qodobada la isku khilaafsan yahay iyo in golaha wadatashiga qaranka ay u sahlanaato inay isku afkartaan heshiiska qabsoomidda doorashooyinka dalka. Qodobada guddiga farsamadu ay ka doodeen ayaa waxa ay kala ahaayeen: 1, cabashada la xiriirta guddiga maamulka doorashooyinka labada heer. 2, xal u helitaanka guddiga doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi. 3, khilaafka gobolka Gedo. 4, hirgelinta qoondada haweenka. 5, jadwalka cusub ee qabsoomidda doorashooyinka. Guddigu waxay sheegeen lambar 1, in la ixtiraamayo is-afgaradkii madaxda golaha wadatashiga qaranka ee shirkii Dhuusamareeb 4, waxa ayna cid kaseeto magac ama magacyo cabasho ka qabta guddiyo ka tirsan guddiga farsamada labada heer ee ra-iisul wasaaruhu uu soo gudbiyey ay muddo gudaheeda la doonayaa in arrintaasi dib u sixitaan lagu sameeyo si loo saxiixo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya markii ay soo gaarto macluumaadka xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo macluumaadka, waxa uu gudbin doonaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkooda loona faafiyo muddo 2 beri gudahooda. Arrinta Somaliland, guddiga farsamadu waxa ay ka sheegeen in si waafaqsan soo jeedintii golaha wadatashiga qaranka ee shirkii Dhuusamareeb oo dhacay 5-tii Febraayo sanadkan 2021 ee xal u helitaanka guddiga maamulka doorashooyinka kuraasta Somaliland ay soo jeedinayaan: 1, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu dib u celiyo afar xubnood si guddoomiyaha aqalka sare uu soo gudbiyo beddelkooda muddo 5 maalmood gudahooda laga bilaabo marka la saxiixo heshiiska. 2, in guddoomiyaha aqalka sare uu soo gudbiyo afarta xubnood oo mid ka mida guddiga maamulka kuraasta Somaliland uu yahay heer federaal iyo saddex xubnood oo guddiga kale ah. Arrinta xal u helitaanka gobolka Gedo ayay waxa ay ka yiraahdeen guddigu waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey uguna dooday xaaladda gobolka Gedo iyo dhinacyada siyaasadda, amniga, horumarka bulshada iyo dhaqaalaha. Guddiga farsamada ayaana arrimaha doorashooyinka waxay soo jeediyeen tubta xalinta khilaafaadka siyaasadda iyo amniga gobolka Gedo guud ahaanba sidii doorashooyinka ay u qabsoomi lahaayeen loogana qaban lahaa magaalada Garbaharey. Ee in madaxda golaha wadatashiga qaranka ay soo wada saaraan baaq nabdeed oo xabad joojina gobolka Gedo, loona cayimo ciidamo kala duwan baro kontarool oo ay ku kala sugnaadaan inta laga dhammaystirayo dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Guddiga dib u heshiisiinta ee ay magacaabaan dowladaha xubnaha ka ah Waxa ay cayimayaan baraha ay ku sugnaanayaan ciidamada iyo in la hubiyo xabad joojin buuxda oo gobolka Gedo. B, in dowlad goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah oo ay ka maqan tahay Jubbaland ay guddi dib u heshiisiin u diraan gobolka Gedo si ay u abuuraan jawi degan oo xasiloon oo amniya, gogol xaarna u noqda dib u heshiisiin ballaaran iyo jawi lagu qaban karo doorasho magaalada Garbaharey. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah ayayna guddigu dib u heshiisiinta magacaabayaan muddo 3 maalmood oo gudahooda, waxaana laga bilaabayaa markii madaxdu ay heshiiskani saxiixaan. Si in guddiga dib u heshiisiinta ay wadatashiyo buuxda la yeeshaan bulshada reer Garbaharey si loo abuuro jawi lagu qabsoomi karto doorashooyinka kuraasta magaalada Garbaharey. D, si loo dhiso maamulka degmada ee cusub oo dhexdhexaad ah, lana shaqeyn kara isku soo dhaweynta bulshada ee dhanka siyaasadda, amniga iyo horumarka. Waa in qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka qabaa'ilada deegaanka dega iyo guddiga dib u heshiisiinta ay usoo gudbiyaan magacyada shakhsiyaadka qaadi kara mas-uuliyadda maamulka Garbaharey. Madaxweynaha Jubbalandna uu soo magacaabo xubnaha maamulka ay guddiga dib u heshiisiinta u gudbiyaan. E, in guddiga dib u heshiisiintu ay muddo 30 maalmood gudahooda ay soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta guud ee gobolka iyo tanjawiga qabsoomidda doorashooyinka Garbaharey si hore loogu socdo magacaabista maamulka Garbaharey iyo qabashada doorashooyinka. F, si loo hubiyo amniga doorashooyinka, guddiga waxa ay soo jeedinayaan in AMISOM booliis la geeyo Garbaharey si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo goobaha ay doorashadu ka dhacayso. In guddiga dib u heshiisiinta maamulka cusub ay soo magacaabaan maamulka Jubbaland ay tala bixin iyo la shaqeynba siin doonaan guddiga doorashooyinka, ergada iyo musharaxiinta loo diyaari lahaa ilaalo gaar ah, islamarkaasna amnigooda hubiya. G, in guddiga dib u heshiisiinta ay soo gudbiyaan qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadda gobolka iyo dhamaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo, waxayna hirgelin doonaan qorshaha dib u heshiisiinta gobolka oo lagu dhammaystirayo 60 cisho gudahooda. Qodobka haweenka, guddigani waxay ka sheegeen in la tixgelinayo heshiiskii 17-dii Sebtembar, islamarkaasna haweenka la siinayo xuquuqdooda 30%. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayayna sheegeen in go-aankani loo baahan yahay inay xaqiijiyaan maadaama uu yahay mid siyaasiya. Arrinta qabsoomidda doorashooyinka ayay waxay ka yiraahdeen in marka la xeeriyo dib u dhacyada ku yimid waqtiyadii qabsoomidda doorashooyinka ee hay-adaha dowladda ee iminka ay tahay in lasoo dedejiyo ee in doorashooyinka la dhammaystiro muddo 60 maalmood ah gudahooda oo ay bilaabanayso markii heshiiska ay saxiixaan madaxda golaha wadatashiga qaranka. B, in guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saaraan jaangoynta jadwalka guud ee hirgelinta doorashooyinka. Guddiga heer dowlad goboleed waa inay diyaariyaan jadwalka doorashada ay ku qabsoomi karto dowladaha xubnaha ka ah si waafaqsan heerka guddiga federaalka si doorashooyinka loo dedejiyo qabsoomitaankooda. Waxaa heshiiskan uu ahaa mid dhammaan ay wada saxiixdeen guddigii farsamada ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta dowladda dhexe ka socday. Urur goboleedka IGAD ayaa war ka soo saartay arinta ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa war ay soo saartay kaga hadashay khilaafka hareeya doorashooyinka iyo walaaca ay ka muujinayaan shirka madasha qaranka ee magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. War-saxaafadeed ay soo saarteen urur goboleedka IGAD waxa ay uga digeen madaxda Soomaalida in doorashooyinka la dhayalsado, waxayna dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ee hogaamiyaasha Soomaalidu ay heshiis u gaaraan. Waxa ay sheegeen urur goboleedka IGAD in Soomaaliya xilligan meel xasaasiya ay xaaladeedu ku jirto, loona baahan yahay in laga dhabeeyo sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho dalka ka gudbisa marxaladda iminka lagu jiro. Urur goboleedka IGAD waxa uu hogaamiyaasha ku boorinayaa inay dib iskugu laabtaan islamarkaasna ay wadahadalkooda xoojiyaan. Danayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya Waxay ka walaacsan yihiin, sida ay sheegeen urur goboleedka IGAD, waxyaabaha Soomaaliya ka soconaya. Ismarin waaga iyo hirgelin la-aanta doorashooyinkuna waxay xaqiiqo ka dhigaysaa mid dalka geli karta hubaanti la-aan, sida ay sheegeen urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGAD ayaa qoraalkooda waxa ay ku socodsiiyeen sidoo kaleeta mas-uuliyiinta beesha caalamka, iyagoo dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ee Soomaaliya looga taageero sidii loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo ay dhinacyada dhan ka qayb qaataan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsata Talyaaniga inay taageerto dadaalada ciidamada lagu dhisayo Soomaaliya, kadib markii wasiirka difaaca dalka Talyaaniga uu soo gaaray gudaha Soomaaliya. Waxa ay dowladda federaalka iyo dowladda Talyaaniga ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ee Talyaaniga iyo Soomaaliya. Dhinacyadu waxa ay sidoo kaleeta diiradda saareen in lasii xoojiyo wada shaqeynta si meesha looga saaro habaacsanaan ku timaada arrimaha iskaashi ee dalalka saaxiibada ee Soomaaliya iyo Talyaaniga. Dhinacyadu waxa ay si iskooda iskugu afkarteen in la xoojiyo lagana miro dhaliyo sidii Soomaaliya ay u heli lahayd qorshe lagu tayeynayo ciidamadeeda sarena loogu qaadayo. Tallaabadan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambeete ay ciidamo fara badan tababaranaysay oo intooda badan ka taageeraysay dowladda dalka Turkiga. Lamana ogaa sida ay taageerada dowladda Talyaaniga ee dhinaca ciidamadahi ay u noqon doonto mid dhexalgala oo u sababi karto in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo awoodoodu ay aad u badan tahay. Warkii waad kala socoteen Garaad TV-ga intaas intaan ku kulmi doono warkaana mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.